Halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen haweeney toorey ku dishay laba gabdho oo walaalo ah.
Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dalka uu galay xaalad deg deg ah kadib saameyn xooggan uu geystay roobka deerta ah.
Maxkamad ciidan oo ku taala magaalada Kambaala oo ciidamada Yugandha ka saartay laba sarkaal oo lagu eedeeyey inay dayaceen askar lagu weeraray gobolka Shabeellada Hoose.
Hay-adaha sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay 18 gaadiid oo ay sheegeen inay uga shakiyeen falal argagixiso.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay xaafado hor leh oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ku dhaqaaqay qabashada magaalada Ceeldheer iyo deegaano ka tirsan xadka gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Qoys degan degmada Hilwaa oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo.
Xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay dalka Iceland.
Iyo taangiyada Yahuudda oo hareereeyay isbitaal ku yaala Gaza. Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir halkan uga akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseena iyo Cabdulaahi Maxamed Faradar ee kusoo dhawaada.
Haddii aanu ku bilownana, wararka ka imaanaya degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta haweeney ay midi ku dishay laba gabdhood oo walaalo ah, kuwa oo deganaa deegaanka Gubadley ee duleedka Muqdisho. Dilka ayaa la sheegay in uu sababay kadib markii muran uu soo kala dhex galay haweeneyda tooreeda wax ku dishay iyo labada gabdhood ee walaalaha ah. Qoraal goordhow ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in gacanta ay ku dhigeen haweeneyda dilka geysatay. Taariikhdu markay ku beegneed 11-kii bishii 11aad 2023, abbaaro 12-ka iyo qadar 15 daqiiqo ah ayaa howlgal ay sameeyeen ciidamada qeybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Kaaraan, waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysane gacan ku dhiigle oo dishay laba muwaadin, waxaana dilkaasi lagu geystay toorey ama mindi, waxaana socoto baaris iyadoo la horgeeni doono cadaaladda, ayaa lagu yidhi qoraal goordhoweed ka soo baxay booliska. Waxaana jirta in arrintani ay noqotay mid aad loola yaabo, iyadoona hadalhayn badan ay dhalisay.